Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aanu ku eegayno maalinta qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. 9-ka bishan Diseembar ayaan ku guda jirnay 2023-ka oo ku beegan maalinimada Sabtida ee soo socota. Waxaa lagu wadaa in magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida lagu qabto munaasabad aad u weyn oo ah munaasabadii 18aad ee maalinta qowmiyadaha Itoobiya. Maalintan ayaa loogu magac daray 29-ka Hidaar, waana maalinta isjaceylka iyo isdhexgalka qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya, iyadoo munaasabadan ay imaaneyso xilli deegaanka Soomaalida uu ka jiro isbeddel ka dhacay muddo 5 sano ka hor. Bandhigani sanadlaha ah oo soo bilowday 2006-dii ee tirsiga reer galbeedka ayaa waxaa ka qaybgalaya 80 qowmiyadood oo kala duwan, kuwaasoo ku kala hadlaya luqado kala duwan, inkastoo luqadda keliya ee ka dhexeysa ay wadaagaan ay tahay luqadda Amxaariga.
Dadkan waxay u yimaadeen inay ka qayb qaataan, waxaana dhaqanka waxay ka qayb galayaan xuska maalinta qowmiyadaha oo la qaban doono 9-ka bisha. Laakiin sanadkan maadaama deegaankan lagu qabanayo, waxyaabaha ka duwan macnaha sanadihii hore waxaa weeye in xuskani 5 maalmood socon doono, 25-ka bisha laga bilaabo ilaa 29-ka. Qorshayaal kala duwan iyo dhacdooyin kala duwan baa lagu xusi doonaa.
Qowmiyadahani kala duwan ayaa leh dhaqamo kala duwan, diimo kala duwan, luqado kala duwan, laakiin sidoo kale waxay wadaagaan qiyamka guud ee dalka, isla markaasna waxay u istaagaan difaacidda jiritaankooda. Munaasabadahan oo kale marka la qabto, waxaa qowmiyad kasta ay soo bandhigtaa dhaqankeeda u gaarka ah, waxa ayna halkaasi lagu soo bandhigaa dhaqamo kala duwan, iyadoo ay maalintaasi ka soo qayb galaan kumanaan kala duwan oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalkan Itoobiya iyo marti sharaf kale oo iyaguna u soo daawasho taga. Deegaanka Soomaalida ayaa toddobaadkani waxa uu martigelin doonaa boqolaalka shucuubta kala duwan ee ka qaybgalaya munaasabadan, waxaana munaasabadan ay tahay mid imaaneysa xilli magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ay ka socdaan mashaariico isugu jira adeegyada aasaasiga. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ugu diyaar garowday martigelinta maalintan oo markii labaad deegaanka lagu qabtay tan iyo bilowgeedii 2006-dii.
Marka waxaan odhan karaa 100% amniga deegaanku ama amniga magaalada Jigjiga iyo amniga deegaankuba wuu sugan yahay. Gacmo furan ayaan martida kusoo dhaweyneynaa. Wax ma garanaysaa amni darro ah oo haba yaraatee ay ka baqaana ma jiri doono biidn Illaahi karim.
Arrintan ayay barbar socdaan bandhigyo ganacsi oo waaweyn oo ay ganacsatada kala duwan ee dalkan Itoobiya ay wax soo saarkooda ku soo bandhigayaan, waxaana bandhigan xarigga ka jaray maalimadii shalay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxa weeye in dhaqaalaha waddanka in maaragtay si guud la dhiirigeliyo, annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabaddan. Waxaa ka soo qayb galay ganacsatayaal kala duwan, deegaano kala duwan baa kasoo qayb galay. Markaa tahay kolley fursad waxay u tahay ganacsatada kala duwan iyo weliba waxyaabaha ay ka shaqeeyaan.
Halka bishan Diseembar oo ku beegan maalinimada Sabtida ah ayaa lagu wadaa inay dhacdo munaasabadda weyn, taasi oo uga soo qaybgeli doono ra'iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Abiy Axmed. Ma ahan markii ugu horeysay ee deegaanka Soomaalida uu martigeliyo, waxaana sidan oo kale u martigeliyey muddo haatan laga joogo 8 sano, iyadoo 2014-kii sidan oo kale lagu qabtay maalintani qowmiyadaha, inkastoo xilligaasi ay ka duwan tahay waqtigan marka loo eego sida ay xaaladdu tahay.
8-dii Diseembar 2022-kii ayay ahayd markii ugu dambeysay ee bandhiggan lagu qabtay magaalada Hawaasa, xilligaas oo si toos ah loogu wareejiyey koobka martigelinta ee maalintan qowmiyadaha dowlad deegaanka Soomaalida.